Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas, aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waa waxaan ka soo tanasulnay, haddana qofta ku sii socoto, anigana odaygii gobolkan aan ahay. Waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka u sheegaan rabaa, annaka jid hadda dad ku socdo aan waagoo ku soo noognay, dadka ku dambeeya waxaan gartay marka inaanba anika ka horrayno. Markee anaka 2022-dii aan ka soo gudubnay. Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas, aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waa waxaan ka soo tanasulnay, haddana qofta ku sii socoto waa ku noogee maahane faa'iide ka gaari mee. Qodobkaas mahaasaan uga gudbay. Waxaa soo heray wax alla wixii laga hadli lahaay waa la soo qoray. Arrinta gobolka aan rabaa inaan laba xaba ka idhaaho. Mid waayo qodobka 14aad buugga waxaa ku qoran sanatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54, kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo, oo wixii laga helo ay qaybsahayso oo qofku qadayso in la qadiyo rabto ay jirto. Markii hore baarlamaankii halkan aqalka shacabka 53oo baasiyaa la yidhi, laakiin aqalka sare sooma gaarin 13. 13kii in laga badsado oo dadku ay iska wada dhex arkaan aan sugayn, 13kii in la waayo oo shib laga yidhaaho, waxaan rabnaa inayna dhicin. Waxaa soo heray qodobka 22aad. Qodobka 22aad waxaa hadda ku qoran 80 xubnood oo gobolka asagana dadkoo dhan uu ka dhaxeeyaa, hala kala badsado, laakiin qof go'aaga garabka saaro la dhihi karo ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan loo Soomaaliya oo dhana hebelaa yareeyey ay qaadaheen. Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeyo inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sida xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaa rabnaa, sababtoo ah gobol inta deggan ay kooban tahay ayaa hayahee ma taqaannaa wax badan leh, ka badan intaas leh. Gobolkii Banaadir oo 4 malyan lagu qiyaasaayo oo cid walba ay leedahay yaa iigu jirana 4.5. Wasiirka odaga isagaa tilmaame, waa runtiisii, odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka. Anigana odaygii gobolkan aan ahay, waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana Ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka u sheegaan rabaa, guddiguna waa ka rabaa, guddoomiyaha waa ka rabaa, 125taas in la gaarsiiyo si ay dadku kala gaarto. Waa codsi, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.